لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ثم العقود إن تكن معاوضة فحررنها ودع المخاطرة، وإن تك تبرعا أو توثقة فأمرها أخف فدر التفرقة، لأن ذي إن حصلت فمغنم وإن تفت فليس فيها مغرم. طيب. Gabayadan saddexda ah, 61, 62 iyo 63, wuxuu rabaa inuu imaamku raximah allahu tacaala uga hadlo cuquudda. Cuquuddu maxay yihiin? Cuquuddu waa heshiisyada iibka iyo waxa la midka ah ayaa la yidhaahdaa cuquud. Lidalika caqd albeyc iyo caqd alijaara iyo caqd alhiba iyo wahaakada, saasaad maqlaysaa. Caqdigu marka waa nooc heshiisa, kama marna, waa nooc contract ah weye. Marka taasaa caqdi la yidhahdaa. Cuquudda marka dhowr nooc bay u qaybsamaan. Caqd la yidhahdaa caqd mucaawada, wax baa lagu kala bedel qaadanaya, waa isii aan ku siiye, waa sida iibkii oo kale, lacag baad bixinaysaa, maxaad helaysaa kadib? Alaab iyo badeecaad helaysaa. Ama waa ijaarkii iyo kiradii, guri baad lacag baad bixisay, maxaad helaysaa? Guri baad heshay ama baabuur baad heshay oo kiraysatay. Wahaakada waxaa le waa caqd ijaar, waa caqd mucaawada bay soo hoosguda, wax baa la kala bedel qaadanaya. Caqdi kalena waxaa le waa caqd tabaruc. Waa tabaruc, wuxuu ku dhisan yahay siismo iyo sida waa hibada, waxbaa qof loo hibeeyey, sadaqada, muujeeda waxyaalaha noocaasa. Iyaduna waa nooc rida iyo leen kama marna markii wax la kala qaadanayo inuu qofka kala ogolaado oo aad siiso oo muujeeda. Marka waxaa weeye nooc caqdi ah lagu tilmaamay, laakiin caqdigaasi caqdi wax lisdhaafsanaya ma ahee, waa caqdi tabaruc ku dhisan, waa ixsaan iyo wanaagfal ku dhisan waay, caqd ha samafal ku dhisan waay. Caqdiga saddexaad waxaa weye waa tawhiqa. Tawhiqada muxuu yahay? Waa wax baad rabtaa lagaa qaaday inaad hubsiino in laguu soo celinayo, si qalbigaaga itmi'naan iyo tuma'niino aad u hesho, inaad tiraahdo waxaas ha lii dhigo. Waa rahanta iyo curaarta iyo waxa la midka ah, carbuunta. Alaabtan ma rabtaa? Lacag intaasa sii dhig. Alaabtan ma qaadanaysaa? Waxaa weeye gaarigaaga dhig, gurigaaga dhig iyo waxa la midka ah. Caqdiga noocaas waxaa la caqd tawhiqa, wax baa lagu hubsanaya. Marka saddexdaasuu rabaa inuu noo kala sheego oo qaarna waa fudud yihiin, qaarna waa culus yihiin axkaamta ka dhalanaya. Wuxuu ku yidhi uma intaa kadib, yacni warkii hore iyo qawaaciddii hore markaan kuusoo sheegay kadib, alcuquudu heshiisyada inta ku hadday noqoto mucaawada, tu wax lisdhaafsanayo, lagu kala bedel qaadanayo, isii aan ku siiye, waa sida wax kala iibsigoo kale, hadduu nooca uu yahay heshiiska la gelayo, fa xariranhaa, taasi iska sug, iska adkee. Xariranhaa waa maxay? Si fiican isaga adkee oo iska sug way. Wadac, iska ilaali oo ka joogso, almukhaatara, khatar isgelintana ka joogso iyo qariska xornimada. Mukhaataradu waa qariska xoorka, waa qofka waxaa weeye aan waxba ka fiirsaninee indhala-aanta meel walba iskaga gala kaasaa waxaa la yidhahdaa mukhaatara. Marka ileen meeshan wax baa la isdhaafsanaya, lacag baa kaa tegayso, lacagtaadu khatar ha gelinin. Markuu caqdigu yahay caqdi mucaawada, iska hubi, iska jeegare, qar iska xornimadana iska ilaali. Wadaci lmukhaatara. Wa inta ku hadday noqoto tabarucan, caqdiga iyo heshiisku hadduu noqdo mid maxaa la yidhaahdaa ixsaan iyo ku dhisan, maxaa la yidhaahdaa iskaa wax u qabso iyo muxuu qodobkii kale, samafal ku dhisan. Ha, wa in taku tabarucan, samafal iyo ixsaan iyo wanaag hadduu ku dhisan yahay, aw amase uu yahay tawhiqatan, mid wax kale lagu adkaynayo oo hubsiino looga dhigayo, waa sidii rahantii lagu dhahaya alaabtaa dhig oo kalaa tawhiqada la yidhaahdaa. Tabarucana waxaa weeye waa hibadii in wax lagu hibeeyo ama qof aad wax u hibaysid, sadaqadii mujeedaa. Taasi ma aha isi aan ku siiya, ma aha, waa caqd tabaruc. Muxuu ku dhisan yahay? Samafal, ixsaan, wanaag buu ku dhisan yahay. Wain taku tabarucan waa hadiyadii iyo sadaqadii oo kale. Aw amase tawhiqatan hadday noqoto tawhiqa, wax kale aad ku hubsanayso, waa rahanta baa ugu caansan. Rahantu waa curaarta alaabta, Waxaa ma rabtaa inaad qaadato? Waxaas dhig, gurigaaga dhig, baabuurkaaga dhig, wahaakada iyo wixii la midkaa. Qof ii keen. Tawhiqa. Fa amruhaa, kuwa amarkooda waa hadduu caqdiga tabaruc noqdo ama tawhiiqo ahe, amarkeedu akhafu wuu fudud yahay. Ee fadri ogow attafriqa, farqiga u dhexeeya labada nooc iska ogow. Maxaa fudeedka keenay oo midkan dambe uu u fududyahay? Wuu kuu cilaynaya. Lianna dii, maxaa yeelay tan, wuxuu u jeedaa markaa caqdiga tabaruca ah ama tawhiiqada ah, labada inoo dambeysay. Lianna dii, middan dambe, in xasalat, haddii la helo, famaqnamun, waa haniimo iyo guul. Wa in tafut, haddii la waayay ku dhaaftana, falaysa fiiha, kuma sugno, maqramun, maxaa la yidhahdaa, qaanoobid iyo daynoobid kuma sugno, dayn lagu qabsan iyo qaan lagaa rabo midna ma aha. Ayib, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo caqd mucaawada iyo caqd waa maxay? Tabaruc. Ayib, caqd mucaawada iyo caqd tabaruc aw tawhiqa. Ayib, caqdiga hadduu noqdo mucaawada, sida maxaan ku tilmaamnay mucaawadada markuu yahay bayca, iijaarka, kuwaasoo dhan waxaa la yidhaha waa caqd mucaawada, wax baa la isdhaafsanaya. Kuwan marka way culus yihiin, kuwaana fudud labadaa heshiis. Kuwana maxay yihiin? Tabaruca waa sida hadiyadii oo kale, alhadiya, iyo maxaa la yidhahdaa, asadaqa oo kale. Kan kale tawsiiqadana waxaa weeye waa sida rahantii oo kale, wixii alaabtii aad dhigaysa cudhaarta oo kale. Marka mid waa midkan, kuna waa midkan. Kan hore ee mucaawadada wuu culus yahay. Wuu culus yahay maxaa laga wadaa? Walidaalika wuxuu ku yidhi faxariranna, iska sug buu ku yidhi. Waxaa la rabaa inuu noqdo alcilmu bilmabiic, alcilmu bithaman. Shuruud badan baa loo shardiyaa, ay ka mid yihiin kuwan in waxaan loo cilmi leeyahay, la ogyahay waxaan la iibinayo. Hadduu ku yidhaahdo waxaan kaa iibiyey guri guryahayga ka mid ah ama baabuur baabuurtayda ka mid ah, heshiiskaasi ma asaxayo. Maxaa yeele ma sugna, hadhowta isqabqabsi baa imaanayo. Gurigii ma gurigii duqa ahaa ee duugga ahaaba, ma guri cusubba, ma guri qolalkiisa waasicba, ma guri laba qol ahaaba, ma guri hal, muxuu yahay lama garanayo. Walidaalika iska hubi ku yidhi wadaci lmukhaatara. Waxaan la kala iibsanayo ama la kala ijaaranayo waa in la garanayo. Baabuur un baan kaa ijaaray, waxaad ii keentaa, maxaa la yidhaha, 200 ii keen ama 1000 ii keen, ma asaxayo. Maxaa yeelay hadhowt waa la isqabqabsanaya. Waxaa sidoo kalea lacagta, alcilmu bithaman. Iga kiree, haye waa kaa kireeye, waa lagu kala tegey, wax laisaga kireeyena lama oga. Berri ka maalin waa lagu qabsanaya, waxaa lagu leeyahay haa, waxaan kaaga kireeyey, maxaa la 100,000, soo soco bishan 100,000 aan kaa rabaa. Adiga 100,000 wax laguma kala kiraysto, lagaa dhegaysan maayo. Maxaa yeelay isqabqabsigaasaa la diidayaa hadhowti. Waa in la og yahay, ma asaxayaba caqdiga ilaa waxaan la kala iibsanayo lacagtiisa iyo nooca iyo waxoo dhan la og yahay. Waa midda uu ku leeyahay marka faxariranna, iska sug oo waxaa weeye mukhaatarada iyo qar iska xornimada iyo inaad halaag gasho iska ilaali, iyo isqabqabsi iyo xoolahaaga inaad weyso iska ilaali. Wax walba waa inay kala yihiin. Waxay yidhahdaan jahaalo lama ogola, wax qarsoon iyo wax daahsoon markii wax la kala iibsanayo. Gharar iyo maxaa la qofka in lagu kadiyo ama la khiyaamo lama ogola. Waa caqdi isagoo dhan wixiisa ay yihiin wax cad waa inuu noqdaa heshiiskaas markuu yahay iib iyo ijaar. Iyo kana kuu soo haray, kan wuu ka fudud yahay. Siduu uga fudud yahay? Wax jahaalo ku jiro, mugdi ku jiro, waa la isdhaafsan karaa. Masalan wuxuu ku yidhi waxaan kuu hadiyeeyey guri guryahayga ka mid ah. Iibka hadaayatay lama ogoleen, laakiin markii hadda hibada ay tahay waa la ogol yahay. Baabuur baabuurtayda ka mid ahaan ku siiyey, waa la ogol yahay. Kugu sadaqaystay ma ujeedaa, ama hadiyad kuu siiyey, mugdi baa ku jiro, wuxuu yahay la garan maayo, lama waa la ogol yahay. Sababta waa maxay? Haddii aad hesho gurigaas ama baabuurka, duq ha ahaado uusan ahaanin, mar walba adiga faa'iidaad qabtaa, buraa sidaa, yacni plus baa tahay, waxaa waxbaa kugu darsoomay.
Haddii aynan wax qiimale uusan noqonin, waxaad khasaartay mala, waxbaa kaa khasaaray. Haddii lagu yidhaahdo gaari baan kuu hadiyeeyey, gaarigina gaari shaqaynaya ama zamankanba shaqeeya uusan ahayn, waxba maada khasaarin. Laakiin hadduu kusoo baxo gaari khatara, modelkii ugu dambeeyey ee maxaa la yidhaahdaa BMW hadduu kusoo baxana, dee waa qaniimaysa, faa'iido unbaad heshay. Marka saasuu ku leeyahy, intaasuu kuu sharxay. Hal mar gabaygaan ku celina, waan siinayaa. Wuxuu yidhi: uma kadib alcuquudu heshiisyada inta ku hadday noqoto mucaawadatan mid wax la isdhaafsanayo, waa sida iibkii iyo kiradii oo kale, faxarirannahaa iska sug oo iska adkee oo wax walba kaleer ha ahaadaan. Wadac ka joogso oo ka har almukhaatara, khatar isgelinta iyo qar iska xornimadana ka joogso. Wa inta ku hadday noqoto heshiisyadu tabarucan mid ku dhisan maxaa la yidhahdaa samafal iyo ixsaan iyo wanaag samayn, waa sida hibada iyo wax isku hadiyeenta iyo sadaqada aw amase tawhiqatan hadday noqoto mid mid kale lagu hubsanayo, waa sida alaabtaas dhigti oo kale, fa amruhaa arrinteedu akhafu way ka fududahay tii hore. Tan way sahlan tahay, mugdi wuu geli karaa, waxaa weeye jahaala geli karto muujeedaa. Fadri ogow attafriqa, farqiga iyo differencega u dhexeeyo iska ogow buu ku yidhi. Lianna dii maxaa yeelay tan dambe ee samafalka iyo ixsaanka ku dhisan hadiyadda iyo sadaqada oo kale weeye, in xasalat haddaad hesho famaqnamun waa guul, waad guulaysatay, waad qaniimaysatay. Wa in tafut hadday ku dhaaftood weysana, falaysa fiiha kuma jirto maqramun qaan ama dayn, wax aad ku qaamaysanta ama ku deymaysantoo lagugu dhegan yahay keen lagu leeyahay ma jirto. Maqramku saasaa laga wadaa. Ayib, wa kullu maa, hal su-aal baan qaadaya bas ah, labaan ka dhigaya marka, waayahay min baabi alcadaala. Waxa weeye haye, gacanta waa ku horreysay, xaggana waan siin doonaa. Haye, adigii hormar.
Cuquuda oo mucaawadada waxaa jirta hadda gawaari markaad kiraysanayso, waxay ku leeyihiin lacag hore sii bixi. Classka gaariga economic class oo noqon karaa, wuxuu noqon karaa mid cusub ama mid qaali. Marka ada waxaad ijaartay class ijaartay gaari mucayan maana ijaaray ilaa hadda. Marka meesha markaad tagto waxaa laga yaabaa gaari kale oo asmoodin inuu kuu soo baxo. Marka tan ma soo galaysaa?
Jayid, طبعا way soo gelaysaa, laakiin middaa hore ee lacagta dhigiddaas hore waxay u badan tahay inay tahay maxaa la yidhaahdaa, waxa la yidhahdaa tawsiiqada inay tahay waa curaar ama carbuun oo kala wado. Laakiin markaa meesha tagto gaarigii hadduu ku qanciyana waad qaadan, hadduu ku qancin waayana lacagtii waad soo ceshanaysaa, soo ma? Saas nidaamka saasuu yahay. Marka hadduu ku qanciyana dee markaa mugdigii awal ku jiray iyo jahaaladii meesha way ka baxday. Sax, wax baad iska dhaadhicinaysa awal markaa sawirkiisa iyo nadka ku aragta, laakiin hadda ood dul taagan tahay sawir kalaa kaaga soo baxay. Adaa marka khiyaar u leh inaad tirado waxaan wixii aan arkaya ma ahe, aad lacagtii soo ceshato iska dayso, iyo in maxaa la yidhahdaa aad qaadato. Marka qararkii saasuu ku baxaya iyo jahaaladii, leanna markaas khiyaaraba kuu furanba. Marka haye.
Sheekh, ما هو الفرق عقد توثيقة iyo caqdi iyo kan curfiga ah?
Tabaruca iyo tawsiiqada miya?
May, tawsiiqada iyo la caqdiga tawsiiqada iyo kan curfiga ah isku mid ah?
Mucaawadada. Tawsiiqada iyo curfiga miya? May, curfiga wuu noo imaan doonaa. Tawsiiqadu waxa weeyey waxaan rahanta loo yaqaana ama carbuunta. Alaabta haddaad rabto inaad qaadato, wax aan kugu aamino dhig halkaas. Marka shay baad u keentay ood leedahay kan sii hayso inta aan kaaga soo celinayo, kaasa waxaa la yidhahda tawsiiqa la yidhahdaa. Waxbaa wax kale la rabaa suusan u baxsan in lagu hubsado. Marka taas waa isku mid maa, curfiga uu noo imaan doonaa, uu ka duwan yahay. Ayib, wuxuu yidhi jayid, haye.
Cafwan. Marmarka qaarkood markaad wax carbuunan rabto, muhiim maaha inaad wax dhigtid, qof baa ku damiinan karo, miyaysan ahayn?
Ha, taa waa baab kale, waa baabu damaan waay. Qof inuu qof kale damiin uu ka noqdo waa iyadana waa baab kale oo abwaabta fiqiga ku jirta waay, waa sax waay. Wuxuu yidhi marka: وكل ما أتى ولم يحدد بالشرع كالحرز فبالعرف احددي، من ذاك صيغات العقود مطلقا ونحوها في قول من قد حققا. طيب، halkaasna wuxuu rabaa maa jaa biduuni taxdiidin famaraduhu alcurf inuu ku dhaho. Waa qaacida, wixii yimaada isaga oo aan la qeexin Definitionkiisa uusan caddayn iyo waxa laga wado, waxaa loo celiyaa curfiga iyo cultureka dadka ayaa loo celiyaa. Ayib, waxaa weeye maa jaa غayra muxadadin fi sharc famaradduhu alcurf. Wixii yimaada isaga oo aan muxadad ahayn, muxadadka waxaa laga wado waxaan caddayn, waxaa laga wado definition sax oo lisku mar walba iyo casri walba la saari karo aan sidan oo shareecadu aysan u samaynin, waxaa loo celiyaa curfiga iyo dhaqanka, cultureka dadka loo celiyaa. Isagaa marka noo misaalin doono. Wuxuu ku yidhi: wa kullu maa ataa, shay dhammaantii, wa kullu maa shay dhammaantii oo ataa yimaada, wax kastoo yimaada oo walam yuxadadi aan la xadaynin, la qeexin, bisharci, sharciga iyo diintu aysan qeexitaan u samayn. Qeexitaanku waa definition in la saaro waayo. Kalxarzi, tusaalihiisa haddaad rabto waa alxarsigii weeye. Xarsiga waxaa la yidhaahdaa alxirz waxa wax lagu ilaashado, alaabaha meelaha lagu rito, lacagaha, hantida, dahabka, ma ujeedaa, meelaha lagu kaydsadaa la yidhaahdaa. Ayib, fa bilcurfi, curfiga iyo dhaqanka, uxdudi ku xadee. Waxaa xadkiisa ku cadaynaya iyo macnihiisa waxaa laga wado curfiga iyo cultureka ayaa kuu sheegay. Marka xirsigaas wuxuu ku yimid qofkii wax ka xada meel xirsi ah, meel alaab lagu ilaashay, qofkii wax ka xada oo qiimo mucayana gaarto, rubcu diinaar, gacanta la goynayaa markii baabu sariqa la joogay. Ayib, xirsigaan aan u nimaano. Alaabtu dadku meelo kala duwan bay ku xifdistaan. Xoolaha xaggee lagu xifdiyaa? Ariga iyo lo-day xeraa loo oodaa, soo ma ah? Oodaasaa lagu wareejiyaa. Ayib, halkaas way meeshii lagu xifdiyey. Dahabka xaggee lagu xifdiyaa? Meelo adag guriga oo weliba meelo khatara oo cid kasta aysan arkaynin, soo maaha? Ila waa alaab khatara. Ayib, lacaguhu meelo kale lagu xifdiyaa, wahaakada. Wax kasta oo muhiim, wuxuu say u kala muhiimsan meel baa lagu xifdiyaa. Shay marka baa uu nin tuuga uu qaatay, waxaa la isku qabtay shaygan uu qaatay ma shay dayacan baa mase shay ilaashan oo qofkii lahaa uu meeshii ugu talagalay uu ku ilaashaday. Shareecadu waxayna tiri alxirz, qofkani haddii uu gacanta la goynayo waa in meel ilaashan, waa inuu wax ka xadaa. Waxaa loo celinayaa cultureka dadka. Shaygani muu dayacnaa mase meel ilaashan oo loogu talagalay buu intuu u dhacay buu sanduuqii jebiyo ka qaatay? Waxaa kala saaraya cultureka iyo curfigaa kala saaraya magaaladaas dadku waxay u yaqaanaan. Tusaale kale, Qur-aanku wuxuuna yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf, soo maaha? Dhaqanka guriga waxa weeye labada dhinacba, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Waxa weeye dhaqan wanaagsan. Curfigaas muxuu yahay? Waxaa xadidaya zamanka lagu nool yahay iyo bii-adaa xadidaysa, ma ujeedaa? Laakiin ma aha dhaqanka muslimiinta lagu xadidayaa iyo dhaqanka aan islaamka ka hor imaanaynin ee markaas meesha la joogo. Ayib, waxaa ka mid ah nafaqadii. Waxaa la yidhi dumarkii iyo qoyskii waxay leeyihiin, ilmihii ama waalidkii nafaqay leeyihiin. Nafaqadaas tolow ma 100 baa dollar baa, ma 200 baa, ma 1000 baa, meeqa wey? Cid sheegi karta malaha. Laakiin waxaa la eegayaa meesha markaa la joogo maxaa masruuf ka ah qoyska, tirada intaa la eg meeqay masruufan karaan. Intaasaa waxaa weye lagu qiimeynaya. Haddii markaa hadhowti laga waayo zawjkii, isqabqabsiyaa imaan karaa: hay, nafaqadii ma bixin iyo musan bixin. Mujeedaa? Nafaqada marka waxyaalahaasoo dhan shareecada waxay ka dhigtay macno waasico weyn. Waxa kuu xadidi karo waa markaas zamanka iyo cultureka la joogo ayaa xadidaya. Wa kullu maa shay dhammaantii oo ataa yimaado walam yuxadadi aan lagu cadaynin, lagu qeexin, bisharci, sharciga uusan kuu cadaynin oo kuu qeexin, kalxirsi waa meeshii alaabta lagu kaydsanayo oo kale, fa bilcurfi, curfiga iyo dhaqanka iyo cultureka, uxdudi ku caddee oo ha kuugu caddaado, xadka kusoo saar halkaa.
Qaacidada markaa miyan ahayn alcaadatu almuxakama?
Iyadana waa la hoosgey karaa alcaadatu muxakama. Nacam, Waa la hoosgeyn karaa, laakiin maa jaa gayra muxadadin fi sharc famaraduhu alcurf, iyadana waa la odhan karaa alcaada muxakama, way kasii waasacsan tahay. Ayib, min daaka waxaa ka mid ah siiqaat alcuquudi, tusaaluhu ku siinayaa. Min daaka kaagaas aan kuu sheegnay oo shareecadu aynan caddaynin waxa laga wado, waxaa ka mid ah siiqaat alcuquudi, heshiisyada qaababka loo galo. Cuquud waa jamcu caqd, heshiis oo la jamciye weeye. Marka heshiisyada siiqooyinkooda, siiqadana waa qaabka heshiiska loo galo. Dabcan marka wax la kala iibsanaya maxaa la dhahaa? War waxaan meeqa weeye, meega iibinaysaa? Haa, waan kaa iibshay. Meeqaad iiga iibinaysaa? Intaas. Waa qaabkii beyca wey. Haa, gabadhan heble hebela ma guursanaysaa? Haa, waan guursanayaa, intaas intaasaan ku guursanaya, mehela ma aqbashay? Haa, waan aqbalay. Waa qaabkii guurka, soo ma jeedid? Waxaasaan kuu hibeeyey, hadiyaddii waan kaa aqbalay, waa hadiyaddii iyo qaabka curf uu yahay. Marka waxaa la yidhahdaa siiqaat alcuquud, heshiisyada dadka dhex maraya. Waa nagii soo marnay heshiisku mid la kala bedel qaadanaya, mucaawada, iyo mid ahaa tabaruc, iyo mid ahaa tawhiiqa, intaasuu isugu jiray, noocyadaasuu lahaa. Heshiisyadaasi qaababka loo gelayana curfigaa kuu sheegay. Masalada waa mas'ale muhiim ah, walidaalika culummada qaarkood waxay isku haystaan qaababkaasi bayca ma lafdi mucayan uu u baahan yahay, bicni, bictuka, mujida iyo abiicuka, ma lafdiyadaas uu u baahan yahay lafdi mucayana, iga iibi, waan kaa iibi, mase ayi wax oo dadka ay fahmayaan, ayi wax oo waqtigaasi. Xataa mararka qaarkood waxaa jira kalaamu suuq, soo ma jirto? Ya hadalka suuqa galay aan ahayn luqadda rasmiga ahayd. Hadalka noocaasa marmarka qaarkood waxaa laga yaaba xataa odayaashii magaalada inuu qabsadaba oo uu noqdo hadal lafdi caadi loo adeegsado oo laakiin sidiisa meel kale ka yimid. Kaasaa marka wax lagu dhisayaa. Tusaale ahaan waxay isku khilaafaan guurka marka la joogo, ma waxaa la odhanayaa lafdiga inta badan waxaa la isticmaalaa hadda zawajtuka iyo wa ankaxtuka, waxaan kuu guuriyey, kuu nikaaxiyey. Labadaa lafdi keli ah miyuu guur ku guntamaa mase wax kaluu ku guntamaa? Haddaan qaacidadan qabanno, waxaa weeye waxaas waxaan ahayn buu ku guntami karaa. Mathalan waxaan kuu hibeeyey, waxaan ku milki siiyey, ma ujeedaa? Sida nabigaba xadiis uu ku isticmaala mallaktuka, soo ma jeedid? Marka qaacidada haddaan ku dabaqno, ayi lafd oo markaa ka jiro magaalada ay fahmayaan laga isticmaalo ayuu ku dhacayaa. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, labadaa lafdi waxaanan ahayn lama isticmaali kara, haddaad isticmaasho wixii aad akrinayso waxba kama jiraan, waa tacab khasaar. Walidaalika fuqahadii hore ee shaaficiyada, Soomaalida odayaashooda qaarkood maanta dhan waxun bay dadka ku celinayaan, xagga waxaa weye waxbaad ka jebisay, xagga waxaa weye waxaa ereygaas maadan dhihin, waa kadeed iyo rafaad. Lianna wuxuu taagan yahay lafdi mucayana keli ayaa shaygan lagu samayn karaa. Hadduu lafdigaa meesha ka waayo, kaanamaa inaadan waxba qaban. Qaacidadan way marka meesha laisku haysto, qaabkeebaa wax loo sameeyaa, ama iib loo galaa, ama hibo loo sameeyaa, ama maxaa la ijaar loo galaa, ama guur loo maxaa la yidhahdaa guuriyaa, iyo wixii la mid ah, waa curfiga ayaa xadidaya. Min daaka waxaa ka mid ah siiqaat alcuquudi, qaabka heshiisyada loo gala mutlaqan adoon kala qaadin, noocyadii aan soo marnay heshiisyada noocu doona ha ahaado, iyo wanaxwaha waxaa la midka ah fii qowli man haddaan qabanno cid hadalkiisa qad xaqaqaa cilmiga ku xeel dheeraatay oo sugtay, cidda cilmiga sugtay hadalkooda haddaan qabanno sidaas ayaa saxa buu ku leeyahay. Halkan muxuu kuu ishaarayaa? Mas'aladu inay khilaaf ku jiro, hadal kalea kasoo horjeeda yacni oo odhanaya iibku erayo mucayan uu u baahan yahay, guurku erayo mucayan uu u baahan yahay, ijaarka marka aad samaynaysa erayo mucayan uu u baahan yahay. Madhab kaloo sidaa dhahayaa jira, laakiin madhabka raajixa haddaan qabanno wuxuu ku yidhi fii qowli man, cid hadalkiisa haddaan qabanno qad xaqaqa sugtay cilmiga sugtay. Wajcal waxaad yeeshaa kalafdi kulli curfin mutarid, fashartuna alcurfiyu kalafdi yarid. Halkan marka waa mas'alo kale. Wajcal yeel, ka dhig, kalafdin wax lagu hadlay oo kale ka dhig, kulla curfin curfi kasto waa kaljar kaste e mutaridin ee joogto ah ee socda ee dadku ay isla yaqaanaan ka dhig. Fa shartunaa maxaa yeelay shardigeenna alcurfiyu ee dhaqanka la xidhiira kan lafdiyi wuxuu la mid yahay kan lagu hadlay oo kale Ayuu yarid sidiisoo kale ku yimaadaa. Halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo alcaadatu muxakamadii unbay daba socotaa iyo tan, laakiin way ka yara duwan tahayoo alacraaf almutarida kaalalfaadi almantuuqa bay yidhaahdaan. Alacraaf almutarida kaalalfaad almantuuqa. Alacraaf waa kaljarka ama curfiga dhaqanka ee joogtada ahee dadku ay isla yaqaanaan, wuxuu la mid yahay sida erayada dadku ay ku hadlaan oo kale. Lafdigaa lagu isticmaalaan. Waxay kaloo culammadu u isticmaalaan lafdi la yidhaha almashruuti shartan kalmacruufi curfan, almacruufi curfan kalmashruuti shartan, oo macnaheedu uu yahay waxa dhaqanka laisla yaqaano ah wuxuu la mid yahay sidii wax condition oo kale ah, sidii wax condition oo kale ah ayuu la mid yahay. Tusaalayaashiisa waa maxay? Qof baa wax kiraystay, guriguu kiraystay tusaale. Guriga markuu kiraystay, geel iyo lo iyo ari buu ka buuxsaday, ku xaraystay oo magaalada Odense wey. Waa loo yimid hadhowtii, war soo allaha alla ma ah, gurigan iiga saar xoolaha. War maya, guriga aniga lacagaan ku kiraystay, haye saan doonaan yeelaya, waxaan doonaan ku isticmaalaya. Labadaa qof ninna lacag uu bixiyey, ninna gurigii buu ka faa'iidaya, soo maa? Curfiga iskula laabanaya, curfigaa kala bixin doono. Curfiga haddaan eegno guryaha meelahan aan joogno, ma xoolaa lagu xaraystaa mase dad bini aadana dega? Dad bini aadana dega, soo maaha? Ayib, dad bini aadan hadday degaan, meesha laguma sheegin oo lama dhihin gurigan bini aadan basaa dejin kartaa, laakiin dhaqanka iyo culturekaa sidaas ah. Waxa marka sidaas ah wuxuu la mid yahay kaanama erey lagu hadlay oo kale, heshiiska lagu sheegay oo contractiga iyo agreementiga lagu qoray oo kale uu la mid yahay. Alacraaf almutarida, wixii cultureka dhexdiisa caan ka ah, kaanamaa in lagu hadlay oo heshiis ahaan loo qaatay buu la mid yahay. Saas way macnaha. Haddaad tusaalaha ila fahamteen, tusaale kalaan bixin karnaa oo ah gaarigu nin meeshaana wuxuu geystay, waaba Cabdullaahi ba ka soo qaad, wuxuu geystay meesha la yidhaahdo garaashka, garajkuu geystay, wuu dhigay, wuu dhiibay, wuxuu tutusiyey luga halaysan iyo uu isaga tegey. Ama meelaha baabuurta lagu dhaqo, taasa kasii waadixsan, baabuurka meelaha lagu dhaqo ayuu geeyey, baabuurkii uu dhigay, furuhu dhigay, uu isaga tegey. Ninkii meesha jooga baabuurkiibu wuxuu ku bilaabay dhaqmo iyo hagaajin iyo maanta hore inuu buufbuufiyo, carfiyo gaariyo dhalaalayo. Hadhowta Cabdullahi furaygaa rabaa buu yidhi. Waxaa la yidhi lacag intaasaa kugu dalacan, biilkaasaa lagaa rabaa ku yaal. Oo ma aniga furaha meesha dhigtay, baabuurkaa dhigtay, ma anaga heshiis galnay, ii dhaqmaan ku eri. Isqabsigaasaa dhacay. Seen ku kala saaraynaa? Meeshii waa maxkamad baa lagu keenay. Waxaan eegaynaa dhaqanka iyo cultureka muxuu yahay. Baabuur haddaad meel geysato noocaas oo kale ah, furahana aad dhiibto, maxay ka dhiganta? Gaariga ii dhaq waay, soo maha? Haddii lagu dhaqo, wixii lacagahe iska rabay dushaaday ta, walow yaan lagu dhihin, maxaa la yidhaahdaa, gaariga ii dhaq yaadan dhihin, lacag intaasaa lagaa rabaa isna yuusan ku dhihine, wuxuu la mid yahay kaanamaa in lagu hadlayo heshiiska uu ka mid yahay. Waxaa la mid ah meelaha maxaa la yidhahdaa dharka dhaqmada la geysto kale. Waddamadan hadda naftirkooda way leeyihiin, laakiin dadku inta badan aad uma isticmaalaan. Waddamada Carabaha iyo Africa iyo aad baa looga isticmaalaa. Marka labadaayadii haddaad dharkii geysato oo dhigto, inaadan isla hadlin baa laga yaabaa, uu kuu qoro, kadibna aad soo qaadato. Halkan aadan iskula hadlaa oo waxaa weeye waa lacagtii baa ka muuqato, muujeedaa. Laakiin waddamadaasi wixii bacdooda u dhiibi wad carari adoo aanan kelmad ku hadlin. Ayib, hadal ma jiro, laakiin curfigaas wuxuu la mid yahay kaanamaa in lagu hadlay. Wixii lacagoo iska rabana waa lagaa rabaa, adigana servicekii aad rabtay in lagu qabto waay. Marka taasi macnaheedu tahay wajcal, waxaad ka dhigtaa, kalafdin, sida wax lagu hadlay oo kale ka dhig, kulla curfin, dhaqan kasta iyo culture kasta oo mutarid, joogto ah. Yacni dhaqanku waa inuu yahay dhaqan, ma aha maalmo mucayana magaalada intuu soo maray kadibna dabar go'ay, lama rabo. Waa dhaqan hadda jiro waa inuu yahay mutaridka, saasaa laga wadaa. Saas ka dhig. Maxaa yeelay fa shartuna alcurfiy, Conditionka, shardigu waa conditionke ee dhaqanka la xiriira, wuxuu la mid yahay kan lafdiyi, sida lafdi iyo oray erey oo kaleu la mid yahay ayuu yarid usoo arooraa. Qaybtan dambe wuxuu ku leeyahay fa shartuna alcurfiy kan lafdiyi yarid. Dhaqanka wax buu shardisanaya, wax buu dalbanaya, wax buu rabaa. Markaa waddankaad ku nooshahay qaab mucayana looga nool yahay, qaab mucayana guryaha loo kiraystaa. Waxa uu dalbanaya dhaqanku sida ereyga oo kale ayaa loo isticmaalaya. Waaba intaasba. Fa shartuna alcurfiyu, shardiga ama conditionka cultureka uu dalbanayo, ka lafdiyi, sida hadalka lagu hadlay oo kale ayuu yarid ku yimaadaa. Wa shartu caqdin kownuhu min maalikin wa kullu dii wilaayatin kalmaaliki. Halkaana qaacido kaluu rabaa inuu kugu sheego oo ah alcaqdu laabudda an yakuuna min maalik. Qofka heshiiska gelaya waa inuu waxa isaga leeyahay. Heshiis yaa saxiixa ama yaa iib samayn kara? Qofku waa inuu hantida isaga leeyahay. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa shartu caqdin, heshiis gelidiisu waxaa shardi u ah, caqdigu waa heshiiska, waxaa shardi iyo condition u ah kownuhu inuu yahay min maalikin, qof waxaan iskale inuu ka ahaaday. Qofka heshiiska gelaya waa inuu isaga wixii leeyahay. Wa kullu dii wilaayatin, mid kasta oo wilaaye u saaxiiba, yacni mas-uuliyad way wilaayada, ruux kastoo mas-uuliyad iyo jaga u saaxiiba, kalmaaliki wuxuu la mid yahay qofkii hantida lahaa oo kale. Ayib, guri baad ijaaraysaa, alaab baad iibinaysaa, waxaa shardi u ah in waxaan adiga aada leedahay, ilaan hantida dadka kale mana ijaari kartid, mana iibin kartid. Intaas horuu kugu sheegay qaybta hore in waxaan adiga aada leedahay min maalik. Waxaa la mid ah buu ku yidhi adiga maaligi matid, ma lihid, laakiin wilaaya ayaad ku leedahay. Wilaaya, wilaayadu maxay tahay? Mas-uul baa ka tahay, adiga mas-uuliyaddeedii ku saaranta. Tusaale ahaan, ilmaha agoonkaa markuu yar yahay, yaa hantidii looga dhintay yaa u haya? Qofka markaasi ugu dhow soo maaha ee weliga u ah, yaa ay barbaarinaya. Marka walidaalika wa aatu lyataama amwaalahum, atiya xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markuu soo qaangaaro oo mas-uuliyad xoolo uu qaadi karaa, hantida gacanta laga geliyaa. Agoonkan guryuu ka tegay, ninkan mas-uulka ka ah guryihii buu kireeyaa ama lacagtii hantidii buu ganacsi u geliyaa. Ogow, hantidan isaga ma laha, guryahan uu kireynayana isaga ma laha, laakiin muxuu leeyahay? Mas-uuliyaddii, wilaayadii buu leeyahay, isagaa mas-uul ka ah, isagaa mas-uul ka ah. Marka waa loo ogolyahay, waa hee, waa loo ogolyahay. Wuxuu la mid yahay qof hantidii leh oo kaluu la mid yahay haddii uu mas-uul ka yahay. Waxaa la mid ah taa waa markii ay tahay iibka. Xaggan calaaqaadka guurka iyo iyadana u imow, weligii ee mas-uulka ka ahaa qofta dumarka ah haddii la waayo, yaa mas-uul ka noqonaya? Hadda beryahan waxaa arkaysaa dumar waddamada muslimka soo islaamay, reerahoodii waa gaalo, soo maaha? Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Yaa mas-uulka ah? Qaadiga muslimiinta, qofka madaxda u ah, markaska islaamiga ee ugu dhow ama sheekha markaa jooga, wahaakada, qofkaasaa mas-uulka ah. Soo ma jeedid? Qof baa meel faraceedii asalkeeda ay kasoo jeeda la garan waaye, cid markaa guurisa ma jirto. Yaa guurinaya? Cidda wilaayadeeda leh oo ah markaa suldaanka. Soo ma jeedid? Waa qofka markaa madaxda muslimiinta u ah. Idan wilaayadu noocaasi u kala baxdaa, way badnaan kartaa. Wilaayada ugu sarreysa oo madaxa muslimiinta ah, wilaayada qofka agoonka hantidiisa weli ka ah, mas-uulka ka ah, qofka maxaa la yidhahdaa la waaye firkiisa markaa markaska ugu dhow ama sheekha ugu dhow mas-uulka ka ah, wahaakada. Mas-uuliyadda waxay la mid tahay qof isaga wixii iska lahoo kale oo go-aan ka gaari karo oo ku tasarufi karuu la mid yahay. Ayib, wa shartu caqdin, hal mar baan ku celinayaa, heshiis gelidiisu waxaa u shardi ah kownuhu inuu yahay min maalikin, qof waxaan iska leh, qof hantile baa heshiis geli kara. Wa kullu dii wilaayatin, mid kasta oo mas-uuliyad u saaxiiba, mas-uuliyad la saaray u saaxiibana, kalmaaliki, qofkii hantida lahaa oo kale u la mid yahay. Wa kullu man ridaahu gayru muctabar ka mubra'in facilmuhu laa yuctabar. Wuxuu ku leeyahay wa kullu man, ruux dhammaantii, ridaahu raalli ahaanshihiisa, gayru muctabar, aan tixgelin lahayn, aan wax ka soo qaad lahayn, Ka mubra'in waa mid liska cafiyey deyntii lagu lahaa oo kale eh. Mubra waa qofkii la cafiyey, deyntii lagu lahaa la cafiyey oo kale weeye. Fa cilmuhu ogaanshihiisu laa yuctabar, tixgelin ma lahan. Ayib, halkaa wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo dadku waxay isugu jiraan qof raalli ahaanshihiisa la rabo muctabar uu yahay, la tixgelinayo inuu waxaan raalli ka yahay, iyo qof hadduu raalli ka yahay iyo hadduusan raalli ka ahayn aan loo joojinaynin. Labadaasay isugu jiraan dadka. Ayib, tusaalaha qofkan aada gurigiisa ijaaranayso hadduu raalli uu ka yahay kiradaas way asaxaysaa, hadduusan raalli ka ahayna dee asixi mayso, wixii waa dhac wey. Waa mafhuum soo maaha? Tan marka u imow oo ah in qofkani raalli ahaanshihiisa aan la tixgelinaynin, waxay ku miithaaliyaan ka mubra'in. Mubra'a waa maxay? Qof baa dayn lagu lahaa, dayn buu adiga kugu lahaaba ka soo qaad. Qofkii daynta kugu lahaa wuu ku cafiyey, wuu ku cafiyey. Marka lagu cafinayo qofka deyn laga cafinayo, kaa la cafinayo inuu raalli noqdo ma qasab baa? Qasab maaha, ilaa xaqa qofkaana iskale deynta leh, isagaasaa marka raalli ahaanshihiisa unbaa muctabara. Kan kale kasoo horjeeda cibro ma laha. Ayib, waa la iska joogay 10 sana kasoo wareegay, waadan buu lacagta ula yimid, markaasuu yidhi deyntii aad igu lahayd waa tanaa. Marka hore meel ku cafiyey buu yidhi, zamati coorcoorkii waqti hore oo ya lagu kala tegay baanba ku cafiyey, waa iska kaa saamaxay. Markaasuu yidhi may mabay cafin kartidba. Maxkamadda yimaadeen, uu leeyahay deyntii waa ka cafiyey, igama cafin karo, lacagta iga qaato, se u kala xukumaya. Ha, maxaa ku sameynaya labadaa qof? Waxaad leedahay qofkan muctabar ma aha, ridihiisa la tixgelin maayo. Qof kale oo la tixgelinaya ridihiisa aan ku mithaalino. Tusaale, wiil yar, wiilaad dhashay oo qaangaara baad guurisay, gabar baad u doontay, qabiltu lahu baad u tiri, anaa u aqbalay, ma ujeedaa? Hadhowtibe baad u timid, waad u sheegtay Talxa, waxaa la yidhi gabar baa lagu doonay, ma ujeedaa? Cabdullaahi o ya jay. Hadhowti marka wuxuu yidhi war adiga raalli kama ahi wixii. Odagii ma dhihi karo ama raalli ka ahaw ama ha ka ahaani, wax iga gali male, ani gabar baan doonay, meherkii waa riday, qabiltu baan soo iri, waxaa weye gurigii shaqa la imow alaabtaada iyo maxaa la yidhahdaa ma dhihi karo. Maxaa yeelay raalli ahaanshaha zawjka waa qasab. Labada qof markay isguursanayso raalli ahaanshuhu waa qasab, tamaam? Marka ridahaasi waa muctabar, baynamaa kii deynta laga cafinayay ridihiisa muctabar maaha. Tusaale ya
Jaanibeyn xataa gabadha.
Gabadhu nacam, xaggeeda waa saas waaye. Khilaaf yara wuxuu ku jiraa gabadha yar culamada qaarkood, laakiin iyada naftirkeeda idanka ma ahee qaabkeebuu idankeeda noqdaa. Xadiiskii bay ku dabaqayaan wa idnuhaa sumaatuhaa, in idankeedu waa inay aamusto. Gabdhaha yararka inta badan way xishoodaan oo wadii zamanka hore laga sheekeynayaa, soo uma jeedid? Hadda waxaa weeye furcadi waa wixii waxaa weeye ma raba iyo waa rabaa, labadaba furcadi wey hadda, laakiin zamankii hore waa aamusid bay ahayd, soo maaha? Marka wa idnuhaa sumaatuhaa bay ahayd. Marka halkaasi xoogaa khilaafka uu ka jiraa, aamuskaas miyuu noqonayaa? Wa ilaa idanku iyadana wuu jiraa, waa muctabar, laakiin wuu kala idan weeye. Laakiin mid dumarka waadix oo aan ku dabaqno, qof haweeney ah ayaa la furay, ninkii qabay uma sheegin inuu furay. Gabadhii waa iska joogtay, waxa weeye 3 dhiig baa ku dhacay ama 3 bilood bay joogtay. Dabcan 3 dhiig ama 3 bilood ciddadii baa looga baxaa, soo maaha? Jayid. Hadhowtii baa marka loo sheegay ciddadaasi saddexdii dhiig ay joogtay ama saddexdii bilood ma u tirsan tahay mase uma tirsano? Maxaad odhan lahaydeen? Waa u tirsan tahay iyo uma tirsana, labada hadal waa maqlaa. Kee baa rajaxnaa? Kee u badan tihiin? Wahee, uma tirsana. Haye, waa u tirsan tahay. Ayib, qaacidadii hadda aan ku dabaqno, haweeneydan iyo zawjka, zawj iyo zawja waay.
Labadooda furniinka yaa raalli ahaanshihiisa la tixgeliyaa? Midna waa la tixgeliyaa, midna lama tixgeliyo. Waa markii furniin ay joogo, yaa la tixgeliyaa? Zawjku waa muctabar, waa la tixgelinayaa raalli ahaanshihiisa. Zawjaduna waa gayr muctabar, lama tixgelinayo in waxa weye furniinka marka la joogo wa. Ayib, haddii marka aan la tixgelinaynin raalli ahaanshaheeda, ogaanshaheedana looma baahno. Maxay qaacidada ku leedahay? Ama ha ogaato ama yaysan ogaanine, waxaa weeye ciddadeeda saasay ku dhammaatay. Ya wakafallahu lmu'miniina alqitaal wey, intay ciddo hore bilaabi lahayd saasayba ku dhammaatayba. Qaacidada markaan aan akhrino, wuxuu ku yidhi: wa kullu man ruux dhammaantii ridaahu raalli ahaanshihiisa gayru muctabar aan tixgelin lahayn. Waa mid tusaalaha hadda inoo yaalle ama kan sheekha inoo sheegay, ka mubra'in ruux deyn laga cafiyey oo kale, fa cilmuhu ogaanshihiisu laa yuctabar tixgelin ma laha. Ama ha ogaado ama yuusan ogaanin, xaaladii way dhacday, kiiskaasna waa xirmay, wa dalaaqaasna waa fulay, ciddadaasna saasay ku dhammaatay, deyntaasna saasay ku dhamaatay. Laba gacmood baa ii taagan, kadib waa sii wadaynayna, waqtiga aad ba ugu yar maanta. Haya.
Hadday u baahantay gabadh inay ay ninkeeda furto, maxaa dhacay?
Inay iyada ninkeeda furto soo maa jayid, shareecadu makhraj bay u samaysay, khulcigaa loo sameeyey. Khulcu muxuu yahay? Inay waxaa weeye dalqadihii ay ka iibsato, ay tiraahdo ama meherkii baan kuu cafinaya ifur, ama dhaqaale intaad rabto, intaas intaas waxaasaan ku siinayaaye. Waxaa weeye waa loo jideeyey, waa mid weeye. Inta badanna ragga wax aan dhaqanaynin ee kareedka iyo lugooyada ahi, haddii dhaqaalo loo sheego waa iska aqbala, maba dhib badnaba. Ma ujeedaa? Ninka wax dhaqanahaya wax isku adadkeeya, soo uma jeedid? Taa waa mid. Midda kale, haddii xaaladdu ay adkaato, dhib adagna uu jiro, dee qaadiga iyo fasakh baa jira. Ma ujeedaa? Qaadiga wax kala fasakhi kara, laakiin dhulkan hadda aan joogno dumarku way ku kaliilan yihiin, cid fasakhi karta, cid kala diri kartana mara. Maraakiista ninkii loo keeno wuxuu leeyahay anigu banaanka ka joogaa, wax la geli kara ma ah. Laakiin haddii waddan muslima iyo maxkamad ay jiri lahayd, dararku lama ogola in laiska laalaado, dhaqashana aynan jirin, furniinna uusan jirin, uu yidhahdo waa iska kahaysanaya, sax ma aha. Qaadigaa markaas kala saaraya. Laakiin iyada furniin ay samayn karto oo waa ku furay ma jirto. Kol hore lagu kala guriba ma dhaqlaadeen. Nicmada Ilaahay bay ka mid tahay. Dumarku haddii furniinka loo dhiibi lahaa subax walba waxaa weeye saddex xaba iska daaye, kumanaan xataa kuma filaadeen. Waa nicmada Rabbi wey.
Haddayna lacag ku haynin ay siiso?
Hadday markaas fasakha waay, dhib baa madara meesha taalla, qaadiga inay aado waay markaas. Haye, su-aasha kale kusoo khatimay halkan, haye.
Su-aasheedu waxay ku dabaqan tahay, waxaa tidhi hadduu nin go'aansado inuu naagtiisa ka tago oo ayadasa ogeen oo saddex maxaa ahaa menstruation ay soo dhaafto, guurkaas halkaas ay ku kala tegaysaa. Aniga waxay la ahayd maadaama ay guurka heshiis labada, haddii gabadhasa yeeli lahayn dee muu guursan lahayn, laakiin xagga furiinka wuu furi karaa xitaa haddii ayadasa ogeen. Marka diintana waxaa la yidhi waa waxa weye waa yani waa waxa weeye waa dhib qofka uma keento. Laakiin miyana dumar qoftaan dumarka xaq u lahayn inay wixii ogaato? Because dee wixii naxdin bay ku noqon kartaa, xitaa way ku xanuunsan kartaa, xitaa way ku dhiman kartaa.
Waa saas, أنا معاك, waa sax waay. Laakiin meesha ogow, waxaa ogaataa ninkii hadduu kadeedan yahay, waa dhiban yahay isagii. Diinta makhrajay u samaysay, mas-uuliyaddiina ninkaa la saaray, culayskii iyo cibdigii ninkuu saaran yahay. Haweentii naftirkeeda lama dayicino. Waa mid masaladii hadda ahayd khulcigana waa mid. Middan kale oo ah ila khulciga dhaqaalaha wax meesha loo keenaya, ninka inta badan dhaqaalihiisa waa burburan, reerku qarash badan uu geliyaa, mujeedaa? Walow wadamadan waa cagsi waa dhihi kartaan, laakiin asalkaa laga hadlayaa dabiicada basharka iyo bini aadamka sida u badan yahay, bii'aad mucayana iyo culture mucayana lagama hadlayo. Marka dhaqaalahaas uu ku burburay daraaddeed, waxa weye haddii wax loo celiyo inuu furniinkii aqbalay u badan tahay, haddii kalena qaadiga. Labadii dhinaca marka waa la tixgeliyey, laakiin mar walba mas-uuliyadda iyo hoggaanka iyo go-aan soo saaridda cid baa la siiya, xataa nidaamka caadiga ee bini aadamka. Marka raalli ahaanshaheeda waxa weye guurka hore baa la rabaa inay alfi xisaab kun jeer ay ka xisaabtanto, ay iska fiiriso. Kaa waa ridaheeda, waa qasab inay raalli tahay, laguma juujuubi karo. Laakiin hadduu mar heshiiskii dhacay, zawjku waa ka bixi karaa heshiiskaas, iyaduna way ka bixi kartaa hadday madaro jirto. Laakiin processka ku adag, maadaama dumarku inficaalka ku badan runtii.
Maslaxada Rabbi Ilaahay baa noo garanaya. Waxaa ku badan kacdoonka, waxaa ku badan mawjada nervoska ku badan, marar badan xaaladaha kala duwan ay marayaan, dowrada, caadada, nuujinta, waxaasoo dhan waa culaysyo wa.
Macalin, I find it a little bit unfair. Marka iga jaahil bixi. Gabadha lacalla haddii labada qof isqabaan ee gabadha go'aansato inay ninka ka tagto, mar walba kama tegi karto ilaa ay ogeysiiso. Sax?
Qasab maaha.
Ma laakiin waa inay tiraahdo ifur.
Waa inay tiraahdo, waa inay tiraahdo, haa.
Asna hadduu doono wuu ku canaadi karaa.
Waa saas.
Laakiin midaan naxdinta ah ayaan ka hadlaya.
Maya, fiiri, waxna waxa weeye ma dhaqanka saxda ah, waxna fiiri, laba arrimood waay. Ma waxa dhaqanka saxda ah mase kaysku markuu maxkamad uu soo gaaro uu yahay in la kala gooyo? Laba arrimood ay kala tahay. Marka uu dhaqanka caadiga uu yahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf baa taalo, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, wada jooguna waxaa weeye faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf, wada joog wanaagsan kula jooga ama sii dayn wanaagsan kusii daaya. Sida saxda waxaa weeye shareecada Islaamku xataa haddii la sii daynayo, walaalay sidan wax ka bedel, aniga iguma socoto, waxa weeye iswaanid ma socon weyse, ogow aniga guurkani waa inaan ka baxaan rabaa, macruufkii waayo, Qur-aankaana amray. Laakiin haddii ay noqoto arrintu arrin maxkamadeed oo soo dhammaato, isaga ma ku qasban yahay inuu ogeysiiyo? Kuma qasbana. Marka waa hawl soo dhammaatay. Laakiin sida saxda ah waa sida shareecadu ayna amartay. Laakiin raggaan wada waantoomaynin, aan yeelaynin, marka makhraj in loo sameeyo waa inuu iska carari karo. Dumarkiina hadday damacdo inay cararta, iyadana makhraj in loo sameeyo, wahaakada, saas way.
Taas dhibaato badan baa ka imaan karto maadaama aanan haysan yani meelo lagu laaban karo sida wadan Muslim xukum wadamada camal kuma haysan.
Laguma hayso.
Dhibaatooyin badan baa kala
Nacam. Arrinka waa arrin jirta waay, laakiin xalkeedu wadamada waa la soo galay, sidii loogu noolaan lahaana looma tabaabushaysan, laa ilmihii walaa qoysaskii walaa dhalinyartii walaa rag waaweyn. Ujeedaa qaab loo tabaabushaystay ma laha. Odayaasha iyo hooyooyinka jiilasha soo socda waxaa la geyn doonaa meelaha dadka waaweyn lagu hayo. Ma diyaarsan, waa xaqiiqa jirta, way soo socoto. Meelo Muslim oo dadka waaweyn lagu hayo ma haysano. Hadda wadankiina adinku waxa weye daycare iyo iskuulaad islaamiya leedihiin, innagu waa nagu yaryihiin wadamada hadda aan joogno iskuul islaamiya walaa hal xaba ma laha, soo ma jeedid? Haddii reeruhu ay burbur ku dhawaadaan, seebaa loo kala bixinayaa? Qaabkeedii lama hayo, mujeeda. Marka waa mushkilo haysato mujtamacaadka Muslimka ee dhulkan ku nool. Ilahay markaa noo yasiro. Aan ka socono. Marka wuxuu tilmaamay qodobka inoo xiga: wakullu dacwa lifasaadi alcaqdi maca iddicaa'i sixatin laa tujdi, وكلما ينكره الحس النعى سماع دعواه وضده اسمع. Wuxuu ku leeyahay halkan iyadana qaacido kaluu rabaa inuu ku sheega labadaa beyt. Wakullu dacwaa, dacwo kasto iyo sheegasho kasto oo lifasaadi alcaqdi, heshiiskii iyo caqdigii inuu burburay, uu fasahaaday ku saabsan, maca addicaa'i, iyadoo jirto sheegasho kale oo sixatin, inuu asaxay ah, laa tujdii, waxba ma tarto. Wuxuu rabaa inuu halkaa ku yidhaahdo asal waxaa u ah caqdiga iyo heshiisku inuu saxiix yahay. Alaslu fi lcuquudi sixa, asal waxaa u ah caqdiga iyo heshiiska inuu asaxay. Haddii marka laba qof isqabsato, qofna uu leeyahay baycan wuu asaxay, midna uu leeyahay ma asixin, mid uu leeyahay kiradan la kala kiraystay way asaxday oo si fiican bay u dhacday iyo waxbaa ka maqan oo ma asixin, guurkan wuu asaxay iyo ma asixin, hadday labadaa dacwo timaado, waxa weeye teebaa marka la xoojinayaa? Midda dhahaysa waxbaa fasahaaday kasoo qaad ma laha, ilaan asalku waa in heshiiskii la galay si saxa in loo gala asala. Qofkii marka sheegta inuu khalad u dhacay, isagaa laga rabaa khaladka inuu sugo. Ujeeda, hal mar kale aan ku celino: wa kullu dacwaa, isdacweyn kasto, dacwadu waa isdacweyn iyo wax sheegasho. Oo maxay tahay isdacweyntaa ku saabsan tahay? Lifasaadi alcaqdi, heshiiskii iyo caqdigii baa fasahaaday buu leeyahay qof, saasuu dacwo ku qabaa, uu ku dacwoonaya. Waxaa barbar socda maca dicaa'i, haddana sheegasho kalaa jirto oo sixatin, heshiiska inuu asaxay. Qaabka noocaasa marka hadday timaado, tan hore oo dhehaysa waxbaa fasahaaday laa tujdii, waxba tari mayso, waxba anfici mayso.
Haddaan soo gaabino, alaslu fi lcuquud asixa wey. Alaslu fi lcuquud asixa. Waxaa u asal ah caqdiyada inuu yahay wax asaxay, yacni heshiis kastoo la gelayo asalkiisu waxaa weeye inuu si saxa u dhacay weeye. Qofkii yidhaahdo marka wuu fasahaaday ama sax ma ahayn, isagaa laga rabaa inuu caddayn keensado. Qofkan dhahayo wuu asaxay baa xaqa iyo go'aanka wax loo xukumaya. Waa intaas. Laba qof oo isqabsatay haddaad aragto, sidaa u kala xukun waay. Ayib. Wakulamaa yunkiruhu, wakulamaa shay dhammaantii, yunkiruhu uu diidayo, alxisu caqliga iyo dareenka. Maya, waxaa tiraa xisiga caqliga ha dhihin, waxaa tira waaqica dareenka dheh. Wa kullu maa shay dhammaantii yunkiruhu uu diidaya alxisu dareenka iyo waaqica ama dhab ahaanta, imnacaa iska diid oo reeb samaaca dacwaahu, dacwadaa inaad dhegaysato diid oo reeb. Wadidahu kaa waxa ka soo horjeedana ismacaa maqal oo dhegayso. Halkan wuxuu kuu sheegayaa qaabka garta loo qaado. Hadda dacawaadkii baan galnay iyo maxaakimtii iyo qaabkeedii fi shariica alislaamiya. Waxaa asal ah haddii qofku uu sheegto wax xisiga aan gelin, xisiga waxaa la dhahaa wax dareenka iyo waaqica reality-ga waxaan ku dhisnayn, hadduu sheegto dacwadaasi maxkamadda qaadiga hadduu loo keeno inuu xataa furo ama dhegaysto uma baahno, halkaasuu ku laabaya, wuxuu leeyahay waraaqahan tuura. Tusaalihiisa muxuu yahay? Nin baa wuxuu leeyahay qofkan baan dhalay, haddii da ahaan la fiiriyana isagu waa 19 jir, kan uu leeyahay waa dhalayna waa 21 jir. Wax la dhegeysan kara ma tahay? Ya wax caqli geli kara ma ah. Wax maxaa le waaqica weligeedba lama arag laba qof oo kala weyn oo kan yar uu leeyahay anaa dhalay kaa weyn, ya adoo yidhi aabbahay anaa dhalay. Wax la dhegeysan kara maa, maxkamad la qaadi karo ma, waa waqti lumis. Marka taasuu marka rabaa inuu kuu sheego. Laakiin taa cagsigeeda hadday tahay, waxani wax caqliga geli karo ama waaqica ka suuroobi kara oo wax dhici kara hadduu yahay, iyada waa la dhegeysan. Xataa hadday si ay u adag tahay, wax dhici karaba hadduu yahay, waa la dhegeysan. Maxkamadaas waa in la furaa, qaadigu waa inuu qaadaa kayskaa iyo maxkamadda waa inuu galaa gartaa, waa inuu kala garnaqaa. Marka midna waa la dhegeysan, midna lama dhegeysanayo. Teebaan la dhegeysanaynin? Midda caqliga uusan geli karin oo waaqica iyo reality-ga aysan ka suuroobi karin. Mujeedaa? Tan ay suuragalka tahayna waa la dhegeysan. Waa intaas wuxuu kuu sheegay. Wa kulamaa shay dhammaantii yunkiruhu uu diidaya alxisu dareenka ama nolosha dadka siday ku dhisan tahay waxa diidaya, imnaca waxaa diidaa samaaca dacwaahu, inaad maqasho dacwadaas iyo sheegashadaas inaad dhegaysato iska diid. Wadidahu kaa midka kasoo horjeedo oo ah wax suuragala dhici kara ah, ismaca dhegayso. Ismacaadaas waxaa weye alifka, waxaa weye gabayga daraadiisu u keenay. Ayib, waqtiga Ilaahay noo barakeeyo. Waxaan rabaa 79 inaan gaarsiiyo. 17 daqiiqana waa ii harsantahay, maasha Allah, wax fiican baa ka muuqda meeshan. Ayib. Bayinatan alzim likulli muddaci wamunkiran alzim yamiinan tutic kullu amiinin yaddaci radda qubil maa lam yakun fima lahu xadun xasan. Ayib, meesha hore wuxuu rabaa inuu ku sheego qaacido odhanayso alaslu baraa'at aldimma. Alaslu baraa'at addimma, waxaa asal ah in nafta iyo qofku beri yahay, inuusan dembi gelin ba asal ah. Alaslu baraa'at addimma, qofku inuu dembi beri ka yahay. Ya haddii hadda lagu soo qabto, asal waxaa ah inaadan dembi lahayn ilaa dembiga lagugu oogo, lagugu caddeeyo. Waddamadan xataa way isticmaalaan nidaamka, laakiin hadda waa la cagsiya. Muslimiintu asal waxaa waa inuu dembiile yahay, aslan waa muttaham, question mark baa saaran. Ujeeda marka horeba dembiga waa la isaga qarayaa. Marka asal waxaa u ah qofka aadanaha inuusan dembiile ahayn, inuu beri yahay, taasaa asal ah. Marka wuxuu ku leeyahay bayinatan alzim, caddayn ku qasab Caddayn, bayina waa caddayntii. Alzim, ku qasab oo ku laazimi, likulli muddaci, mid kasta oo dacwo qaba, qof kastoo dacwo qaba oo cid kale wax ku sheeganayso, waxaa tidhahdaa caddayntaadi keen ku dheh. Wa munkiran, midka wax inkiraya oo dhahay aniga dembigaas ma gelin, waxaas liguma lahana, alzim, waxaad ku qasabtaa, yamiinan, dhaar ku qasab inuu dhaarto. Tutic, waad ateecaysaa, yaad ateecaysaa, yacni Nebi Maxamed buu ka wada sal slam xadiiskiisii albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Oo maxay tahay? Aslanba maxkamaddu waxay ku dhisan tahay baa limuddaci muddaca caleyh. Qaadigu labadaas hadduu si fiican u kala saaro, wax badan baa u kala cad. Muddaciga waa qofka dacwada qabay, dacwoonaya oo dhahaya waxaasaa iga maqan, waxaasaa liigu sameeyey, hantidaasaa liiga dhacay, waa muddaci. Muddaca calayhina waa midka la eedeynayo ee wax lagu sheeganayo, la leeyahay waxaasuu qabaa, waxaasuu dhacay, waxaasuu dilay, waxaasuu sameeyey. Muddaci, muddaca caleyh. Ayib, kan marka wax sheeganaya dhahaya waxaasaa iga maqan, caddayn baa laga rabaa inuu proof gareeyo waxan uu sheeganayo. Kan kalena hadduu marka proof gareeyo, dabcan markaas hadhowti waa eedeysanay, kaas waa la xukumaya. Aan qorno muddaci, muddaca caleyh. Ayib, muddaciga waa kii dacwada qabay ee eedda sheeganaya, waxaasa iga maqan dhahaya. Waxaa laga rabaa albayina, caddeyn. Albayina, caddeyn baa laga rabaa. Caddayntii haddii uu keeno, uu soo helo caddayntu, inta badan nooma sheegin, waxay tahay oo markhaatiyaalka iyo qirashada, labadaasa ugu muhiimsan. Hadduu isaga qirto, khalaas, dee wixii waa lagu leeyahay, uu qirtayba, caddayn kala uma baahna. Ama markhaatiyaal buu helay. Markhaatiyaalku waa kala badan yihiin, mar afar baa la shardiyaa, mar saddex baa la shardiyaa, mar labaa la shardiyaa, mar rag iyo dumar mix oo isku qasan baa la shardiyaa. Ujeedaa, caddayn ama markhaatiyaal buu wataa, dembigii waa lagu ogaya, waa inuu iska bixiyaa, waa la xukumay ruuxaas, waa dembiile, waa haddii bayinada ula yimaado. Ayib, hadduu la imaan waayo kan, waxaa laga rabaa alyamiin, dhaartii, dhaar buu ku qasban yahay. Kan wuxuu yidhi war aniga wax caddayna ma haysta, laakiin ninkan waxaas iyo hantidaasu iga qaatay, waxaasuu iga dhacay, waxaasuu igu sameeyey, laakiin wax hadda proof ma hayo oo aan keeni karo maxkamadda hor dhigi karo. Kan baa la leeyahay dhaaro, isaga ilaahigiisa, ama markaa been ha ku dhaarto ama run ha ku dhaarto, dhaartaasi way badbaadinaysaa. Alyamiin, maxkamaddu waaba intaasba lagu qaaday caddayn, iyo haddii caddayntii la waaye kanaa la dhaarinaya. Ayib, hal mar aan ku celina. Marka wuxuu yidhi bayinatan, caddayn, alzim, ku qasab, likulli muddaci, mid kasta oo dacwo qaba, wa munkiran, midka wax inkiraya oo dhahaya aniga waxaas liguma laha oo ma samayninna, alzim, waxaad ku qasabtaa, yamiinan, dhaar ku qasab oo dhaaro dheh. Tutic, waxaad ateeci nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiiskii albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar.
Hadduu qofku soo qaato, soo kaxaysto dad been u sheegayana ase markhaatigiisa yihiinna, see baa la ogaan karaa?
Markhaatiyaal hee, hadduu soo kaxaysto beenaalayaal ah, taa markaas waxaa weye bayinadan caddaynta uu haysto ay caddayn lama qaato.
Seebuu qaadigu u garan karaa inuu
Wuu garan oo process la marayaa jiro oo bahbar qada ah. Waxa weeye waa inay caadiliin yihiin, dad lagu kalsoon yahay ay yihiin, faasiqiin aysan ahayn. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, way warkooda la dhegaysan maayo mujeeda. Walaa tuqbalu lahum shahaadatan abadan, wey hadduu qofku shuruud bay maraysaa, dad lagu kalsoon yahay waa inay noqdaan, waa inuusan isaga laftirkiisa shuruudo badan baa ka dhalanayo, qofkan kale inaan laga baqin inuu u eexdo. Masalan waa laba wada dhalatay ama waa wiilii aabihii, markhaati iskuma noqon karaan. Marka waa baab dheer waaye, laakiin caddayn inuu haysto iyo hadda waxaan joognaa ahaan.
Shuruudaha wadamada islaamka sida wadamada kale ma leeyihiin hay'ad baarto caddaynta? Hadda booliis ama maxkamadda markay case maxay qaadayaan, booliiska wuxuu baaraa muddo kadib ayaa maxay maxkamadda qaadato.
Dabcan way leedahay, waxay leeyihiin qaadiga Acwaan alqaadi baa jira, qaadiga kuwa waxaa weye la shaqeynaya. Acwaan alqaadi waxay noqon karaan, waxaa ka mid a kitaab alcadliga nimanka la dhaho, karaaniyaalka iyo nimanka kayska qoraya riboodka, kuwa indhaha ku haya, maxaa la yidhahdaa, shuhuudda iyo markhaatiyaalkan iyo dadkan isdacweynaya naftirkooda waa la eegaya. Waxyaalo badan baa laga dhex ogaan karaa xaaladda ay se u wadaan. Qolada dembiyada iyo booliiska iyo waa la kaashan karaa. Waxaas oo dhan shareecada ma diidi karto, ma diideyso, yani way ogoshahay, laakiin processka la marayo waa un caddayn. Caddayntaas waxay rabtaa marka hubin iyo waxaas oo dhan. Inta ruuxoo ka qayb qaadan karto ama lug kulena waa laga qayb gelinaya. Ha.
Ama waxaa u fahmay ninka dacweynaya ayaa laga rabaa inuu caddeeyo, bas maxkamadda waa
Maya, isaga waxaa laleeyahay caddayn ma haysataa. Xataa maxkamadaha way dhahaan maxaa caddayn ku ah, markhaatiyaalku waa la isweydiiyaa, laakiin waxa uu keenay ma caddayn bay u dhigmataa mase caddayn uma dhigmato, qaadiga gaaraya go-aanka. Ha, waxaa laga yaaba in lagu radiyo waxaan o dhan waxba kama jiraan, caddayn maaha.
Hadda booliska waxaa laga rabaa caddaynta.
Ha.
Qof soo qabto.
Ha.
Iyagaa dacweynaya, maxkamadda isla aadan. Marka booliskii weyn maxkamadda booliskay weydiinaysaa inay caddayn ka keento.
Mararka qaarkood way dhacdaa qofka laftirkiisa waxaa la dhahaa caddayn ma haysataa. Kiis hadda uusan booliiska uusan gacanta la gelin, qofku hadduu yidhaha maxkamadda halii gudbiyo, isagaa la leeyahay maxaa caddayn haysataa. Taa waa midda uu booliiska sida goonida ula baashiro cid kusoo ooday, cid aan la ogeyn oo kale, ma ujeedaa? Marka hadduu booliiska soo helo shuhuud iyo markhaatiyaal iyo cadeymihiisu, dabcan caddayn bay noqonaysaa, qaadigana uu ku qanco, shareecada islaamiga ay waafaqdo. Caddayn waa un caddayn in la keeno waa qofkan dacwadii in lagu oogo, ma ujeedaa, wax tusinaya. Ayib, aan ka socono. Marka wuxuu yidhi kullu amiinin, mid kastoo amiina oo la aaminay oo lagu kalsoon yahay, yaddacii kaasoo sheegtay alradda, alaabtii inuu celiyey, qubil waa la aqbali warkiisa, maa lam yakun waa hadduusan ahayn fii maa shay oo lahu isaga ugu jiro xadun faa'iide iyo dheef xasal taasoo la helayo. Ayib, wa atliq, iska sii daa. Wa atliq yacni waxaa ka dhigtaa wax guud ka dhig wey, yani oo aan xirnayn oo aan dabranayn, alqabuula aqbalitaan, fii dacwa talafi, dacwada iyo maxaa la yidhaahdaa yeeritaanka burburka, in alaab ay burburtay. Wa kullu man ruux dhammaantii oo yuqbalu la aqbalaya qowluhu hadalkiisana xalaf wuu dhaaranaya. Halkaa marka wuxuu kugu sheegay qawaacid iyadana weli garsoorkii ku saabsan. Wuxuu ku leeyahay qofku inuu yahay amiin iyo inuusan ahayn amiin, labadaas u dhexeeya. Yaddu amaan iyo yaddu damaan bay kala yidhaahdaan. Yad amaan iyo yad damaan. Ayib, gacan wax qaaday oo laakiin aamina iyo gacan wax qaaday oo wixii soo gudaysa waan aamin ahayn, waa soo gudidtan. Ayib, qofka aaminka, gacanta wax qaaday oo aaminka ah, inta badan waxaa weeye waa tusaalayaasha waxaa lagu bixiyaa wadiicada oo kale. Qof alaab lagu ammaanaystay oo kale, qof baad u timid, war alaabtan ii hay, waad ka qabatay, waxay doontaa ahaato, si kasta qaali ha u ahaato, alaabtaa lagugu ammaanaystay. Limaada lagugu ammaanaystay? Horta inaad aamin tahay oo lagugu kalsoon yahay, soo maha? Hadalkaagu hadhowti hadduu isqabsi u yimaado oo laisku qabsado alaabtii waa la celiyey mase lama celin, arrad waan celiyey iyo ma celin baa laisku qabsaday, waxaa tixgelinta la siinayaa qofkii ahaa amiinka, hadalkiisaa la tixgelinaya, la qabanaya. Waa hadduu kan kale caddayn uusan haysan. Hadduu caddayn kusoo ogo waa meeshaada, laakiin caddayntaas oo helitaankeeda alaab la yiri waa la celiyey waxa weeye baa iska adag. Marka hadalka waxaa la qabanayaa yaddu alamiin baa la qabanayaa, oo ruuxii mustawdac ahaa wax lagu ammaanaystay hadalkiisaa la qabanaya, waa marka isqabtaan. Ayib, taasuu marka kuu tilmaamaya waa haddii wixii ay yihiin alaabtii la celinayay. Hal shardi buu u xiray, waxaan uu celinayay waa inuusan dheef ku lahayn, waa inuusan isaga hore ka faa'iideynin. Waxaasuuna ka faa'iideynin waxay ku tilmaameen qoladan la yidhahdo almustaciir.
Iyo almustajir. Almustajir, mustaciirku waa ruuxa alaabta caariyeystay, mustajirkuna waa ruuxa alaabta kiraystay. Ayib, labadan waxa weeye yadoodu iyaga laftirkoodu waa yad, maxaa la yidhaahdaa, amaan iyo waa yad damaan, khilaafa ka taagan. Laakiin aan wadna ee tan haddaan ku dabaqno, alaabtani faa'iido ma ku qabaan mase kuma qabaan? Kan wax caariyeystay alaabtani wuu ka faa'iidayey, sax? Kan wax kiraystayna alaabtaas uu hayay wuu ka faa'iidayey. Marka faa'iidaa ka soo gelaysa meesha, faa'iidadaa ka soo gelayso waxaa laga yaabaa damac inuu ka gala iyo quudarayn, wabittaali isagu markaasi hadalkiisa lama qabanayo. Alaabtii waan celiyadaasi waa inuu caddeyn u keenaa, waa inuu damaan u keenaa, waa inuu caddayn, haddii kale uu gudaya alaabtaas. Kan marka dheefta meesha wax ka faa'iidayay waxaa weeye oo maslaxada isaga ku qabay alaabta, waxaa laga rabaa inuu caddeeyo ama inuu alaabtii gudo. Kan kale ee maxaa la yidhaahdaa alaabta isaga wax faa'iida aan ku qabin, culays bayba ku haysayba, ammaanaa loo dhiibay, culays ku haysay, wuxuu ka faa'iidayna ma jirin. Hadhowti hadduu yidhahdo waa celiya, hadalkiisa waa la aqbalaya. Waa intaas marka inaad kala ogaato labadaa ruux inay kala duwan yihiin qaabka hadalkooda loo tixgelinayo. Ayib, mar kale aan ku celino. Wuxuu yidhi kullu amiinin, mid kasta oo amiin ahoo la aaminay oo musta'mankiya, yaddacii sheegtay arrad, alaabtii lagu ammaanaystay inuu celiyey, qubil, hadalkiisa waa la aqbalaya. Waa goormayse? Maa lam yakun, waa hadduusan ahayn, waa haddaynan ahayn dhe alaabta, fii maa shay oo lahu isaga ugu jiro xadun, faa'iido oo xasal usoo biirayso ama uu helayo, faa'iido uu helayo, waa hadduusan alaabta ku qabin marka hadalkiisa la tixgelinayo. Wa atliqi alqawla, wa atliqi alqabuula leh, aqbalaada la aqbalayo fii dacwa talafi, sheegasho la sheegtay alaabtii la hayay inay burburtay, aqbalaadeeda iyadoo caam ka dhig. Atliqdaas wuxuu ka wadaa ha ku soo koobin, maxaa la yidhahdaa, musta'mankii ha ku soo koobin, musta'mankii kii la aaminay hadaayate oo aan nidhi hadalkiisa waa la aqbalayaa, keli ha ku soo koobine, labada naftirkooda iyo kuwa kale la midka ah ee hadaayata hadalkooda aan la qabanaynin, hadda hadalkooda waa la qaban, laakiin waa sheegasheede iyo dacwadee, dacwa talaf. Hadduu yidhaahdo alaabtii way burburtay, gaarigii wuu burburay, gurigii wuu gubtay, alaabtii waa la xaday, waxbaa burburay la waayey, mujeedaa? Hadday sheegashadu iyo dacwadda iyo maxkamadda taagan taa ay tahay, hadalkooda waa la aqbalayaa. Laakiin waxaa raacsan dhammaantood kii hore iyo kan dambaba waxay ka midaysan yihiin wa kullu man, ruux dhammaantii oo yuqbalu qowluhu, hadalkiisa la aqbalayay ama la tixgelinayay, xalaf wuu dhaaranaya, dhaar baa loo raacinaya, waxaa la leeyahay dhaaro. Ayib, halkan marka waxaa jira laba nooc, dacwa talaf iyo dacwa rad, wayna kala socdaan iyadana. Dacwadan laisku haysto alaabtii waa celiyey iyo iimaan la soo celin waa qaab, iyo alaabtii way burburtay iyo ma burburinna waa qaab, dacwa talaf. Midna waxaa weeye dacwa alrad. Inaan tan hormariyo dhib mala, tanaan ku bilaabaya, tanaan rabo inaan xagga mariyo. Dacwa rad, alaabtii waa celiyey iyo maadan celin, cid walba hadalkiisa lama aqbalo. Waxaa la aqbalaa qof aamin wax lagu ammaanaystay, haddana alaabta isaga aan waxba ka faa'iidaynin, wax dheefa aan ku lahayn. Intaa ma la fahmay? Dacwa rad. Dacwa talaf dhammaan waa la aqbali, ama alaabta ha ka faa'iido ama yuusan ka faa'idin. Ma ujeedaa? Kii shalay radka laga aqbalaya ha ahaado ama yuusan ahaanin, dhammaantood waa la aqbalaya hadalkooda. Halkan musta'mankii baa ugu caansan cidda soo gelaysa. Musta'man waa ruuxii alaabta lagu aaminay, hadalkiisa waa la aqbalaya. Isla tan burburka hadduu sheegto, musta'mankii ma la aqbalaya mase lama aqbalayo?
Waa la aqbalaya, lianna wuxuu ku yidhi wa atliqi alqabuula, aqbalaada wada ku caamiyeel. Atliqdaas waxaa weeye ha soo qaydin, ha dabrin, dad mucayana ha ku koobine, wada caamyeel. Wa atliqi alqabuula, maujeedaa musta'minkii wuu soo gelaya. Waxaa kaloo uu soo gelaya mustaciirkii, kii wax caariyeysanayay, musta'jirkii wuu soo gelayaa, murtahinkii wuu soo gelayaa, kii wax alaabtii rahanta loo dhigay hayay, curaarta loo dhigay. Kullu haada waxaa weeye waa isku wada xaalo. Marka haddii alaabtii waa burburtay ay yidhaahdeen, hadalkiisa waa la aqbali, ka xaggana waa lagu aqbalaya dacwa rag. Laakiin kan mustaciirka hadduu yidhaha alaabtii waa celiyey, ma la aqbalaya? Lama aqbalay. Maxaa yeelay faa'iiduu ku qabay meeshaas, dheefaa soo gashay meeshan. Shareecadu aad waxay u xayirtaa qofku wuxuu wax ka faa'idi karo, wax badan lagama weydiiyo. Waa that's why meesha daataan u lahayn waalidka ilmihiisu iskuma noqon karaan markhaati, maxaa yeelay way kala faa'iidayaan, soo ma jeedin? Marka maadaama uu meesha wax ka faa'iidayo, marmarsiyadaasaa soo gashay, hadalkiisaba waa la xiray. Musta'jirku hadduu yidhaahdo kii wax kiraystay alaabtii way burburtay, waa la aqbalaya hadalkiisi. Haddii laakiin uu yidhahdo alaabtii waa celiyey, ma la aqbalaya? Lama aqbalayo. Kii alaabta rahanta u haystay ee gaariga yidhi gaarigan iidhiga saan waxaas idin siiyo, hadduu yidhahdo gaarigii waa burburay, ma laga dhegaysanaya? Waa burburay, waa laga dhegaysanaya. Hadduu yidhahdo waa celiyeyna, lagama dhegaysanayo kan. Marka caamkii waa midaas waaye. Hal mar aan ku celiyay saad u fahantaan, laakiin haddana waxay ka midaysan yihiin labadan gruubba, waxay ka midaysan yihiin kan kaaho iyo kanba, waxay ka midaysan yihiin xalaf, way dhaaranaya. Isqabsiga meesha yimid soo maaha? Waxaa weeye waa la dhaarinayaa. Ayib, alaabtii waa ku aaminay, hadalkaaga adaa tixgelin leh, kaa kale wax kugu sheeganaya adaa hadalka kale, laakiin dhaar ku dar, dhaaraa la leeyahay. Labada gruubba waa la dhaarin si loo sii xoojiyo. Maxaa la yidhaahdaa? Si loo sii xoojiyo hubaasha. Haya.
Wuu dhaartay, laakiin alaabtii oo helay soo ma soo celin kara?
Kewe?
Meesha dacwa talaf.
Ha.
Alaabtii halawdaa gubatay.
Ha.
Soo ninkii looma soo celinayo?
Alaabtii gubatay waxaa laga hadlaya waa alaab burburtay. Wuxuu leeyahay ninkan gurigii wuu bas beelay, dukum daakum buu noqday, wax ka baxay ya.
Haa, laakiin Lacagta.
Maya, damaan ma jira markaa. Ha, damaan, lian damaanku wuxuu ku jiraa bay yidhaha culammadu hadduu tacaddi yimaado. Tacaddi hadduu yimaado, tacaddigu waa maxay? Gurigii isagoo dabkii daaray uu ka tegayba, waa xadgudub. Hantidadaa yaallo, amaanaad taalo, ma ujeedaa? Sanduuqii lacagta isagoo furan ee lagu amaanaystay buu ka tegey, wuu dayacay, markaasuu damaano qaadaya. Lianno waxa weeye yaddu amaanka waxay yidhaha hadduu tacaddi yimaado markaasuu damaano qaadaya. Allahumma qaarkood mustaciirkan oo kale isaga uu ka duwan yahay. Mustaciirku mar walba alaabtii uu celinaya, ninka alaabta caariyeystay.
Waxaa laga yaabaa inuu asaga inuu kaskiis u gubo oo ku celiyo.
Hadda midaas waa mid alle, hadduu tacaddi yimaado wuu gudaya, damaan baa laga rabaa. Ha, waxayna u kala xiranta marka yadiisu yadda ay tahay yaddu amaan iyo yaddu damaanka noocuu yahay.
Sheekh, cafwan, anagu tusaale xoogaa maan fahmin waxa la isku haysta iyo yani shaygu hadduu gubtay dee maxaa la isku haysta?
Waxaa la isku haystaa ninkan wuxuu leeyahay hantidii gubatay ii gubto.
Ma rabo.
Mar hadda hantidii lama iyadii hala keena ma aha. Hantidani ma damaano qaadaya ruuxan? Ila waxaa weye markuu yidhaha way gubatay, wuxuu rabaa inuu sidaas uga beri noqdo oo aan waxba la weydiinin. Intaas way damaano qaadkii waay. Marka waxaan eegaynaa yadiisu inay ahayd yaddii amaanada ama yaddu damaanka. Waxaana la isugu celceliyaa oo lagu kala soocaa tacaddi hadduu jiro, xadgudub uu jiray, qofka wuu damaano qaaday. Hadduusan xadgudub uusan jirinna ma damaano qaadayo.
Laakiin masawir hadaa la ka sawiro qofka kale xujo ma lahan, soo maaha?
Haddii caddayn lagu hayaa, caddayntu sawirka noociisuu noqonaya, sawirka ma noqonaya. Sawirada hadda waxaa weye Photoshop badan baa jira, ujeedaa? Ha, ma gelaya, waxaa weye question mark badana saaran. Laakiin haddii caddayn rasmiga lagu hayo ninkan inuu isaga kas wax u kharibay ama wixii u qarsaday, caddayn baa lagu hayaa markaas oo cad bruufkaasa maxkamadda lagu qaaday. Laakiin waxaa laga hadlayaa iyadoo caddayn aan la helin, isagana uu taagan yahay waxaana waa celiyey ama way burburtay, isagoo saa taagan. Ayib, waqtiga waa iga dhamaaday, raalli ahaada. Allahu mustacaan.
Aha, kuwa ma dhib badna, daqiiqana waan haystaa. Addi lamaana, amaanka waxaa weeye u celi amaanada, waxaa weeye amaanada laga wadaa. Addi u celi alamaana amaanada liladii kii oo qad ammanaka ku ammaano dhiibay, kii ku aaminay. Ammanaka waa qofkii ku aaminay, amaanadii u celi. Hadduu qof ku aamino, war amaanada iska celi. Waa qodob guud waaye iyo waano guud ee diintu ay dalbanayso. Haddii lagu aamino, muslim iyo gaal midkuu doonaba ha ahaadee, haddii lagu aamino amaanadaas ka soo baxa, aaminaadii lagu aaminay gudo, ka soo dhalaal. Addi alamaana liladii qad amanak walaa takun, ha khiyaanin, man khaana, qofkii ku khiyaanay ha khiyaanin. Man khaanaka baa laga yaabaa inay qaarkood ay ku qoran tahay. Qofka ku khiyaanay ama khiyaanada sameeyeyna ha khiyaanin, maxaa yeelay fa huwa isagu qad halak, wuu halaagsamay. Khiyaanadu qofkeedu wuu halaagsamayaa. Marka ha maxaa la yidhaahdaa, ha khiyaanin adiga. Lidalika hadda waxaa weeye gaalku dhulkii muslimiintuu soo dhacayaa, anna waa dhacaya, waad maqlaysaa fataawada qaarkood. War adi haddii lagu khiyaanay dhulkaagii lasoo dhaca, adna ma dhace? Ma lama ogolo dhaca, waxa weeye lama ogola. Ma ujeedaa? Dadka muslimiintuu soo laayay iyo dad aan waxba galabsan, anna waa aargudana. Hadda waxaaga waa aargudasho, ma aha shareeco islaam iyo midna ma ilaalinaysa, soo ma jeedid? Walidaalika ammaanadu waa inuu qofku ilaaliyo, muslim iyo gaal noocuu doono ha ahaado. Khiyaanana lama ogolo. Wuu ikhiyaanay, anna waa khiyaanaya, maya. Waxaa weeye ha khiyaanin. Walaa takun man khaan fahuwa qad halak. Dhaqanka islaamku khiyaanana ma ogola, waxaa weeye xadgudubna ma ogola. Wajaa-izun, waxaa bannaan akhduka inaad qaadato maalan xoolo ustuxiq la mutay, xaq loo leeyahay, sharcan sharci ahaan, walow siran si hooseba aad ku qaadatide oo aan la arkaynin, ka dayfin waa marti oo kale eh, fa huwa xaqun, kaagaas waa arrin xaq ah ee ha ka baqin wey. Halka wuxuu rabaa inuu kuu sheego xoole aad xaq ku leedahay oo laguu diiday. Ya waa qaacido weeye, guud weeye, laakiin qaab kaloo siyaaqo kaloo loo qoro ma laha. Waxaa weeye xaqa xoolahaad ku leedahay waa qaadan kartaa. Tusaalihiisa wuxuu ku yidhi qofka muslimka ah haddii loo soo martiyeeyo waxaa lagu leeyahay martigelin. Martigelintu waa 3 beri. Wixii 3 beri ka badan waxaa weeye waa deegaanka reer magaalku ka mid yahay, cayaal xaafadda wa ma ujeedaa? Laakiin martigelintaasi in la martigeliyo wey. Nin baa marka xaafad usoo martiyeeyey, irdaha laga xirtay, cid u juuqday iyo cid usoo istaagtay midna ma laha. Intuu meelaha iska fiirfiiriyay wax meesha yaallo oo dagan ma qaadan karaa? Ya xoogaa hanti dayacan ma qaadan karaa? Nacam, uu qaadan karaa. Maxaa yeelay xaq buu ku leeyahay, xaqa diyaafa muslimiinta lagu leeyahay, qof kastoo loo soo martiyeeyaa lagu leeyahay. Marka taas weeye. Waxaa la mid ah maxaa la yidhaahdaa xadiiskii ay saxaabiyadii ay weydiisatay, ay tiri Mucaawiya rajulun shaxiix, oo nin bakhayla, waxba ma bixiyo, mana siiyo aniga iyo cayaalkayga, wax nagu filan nama siiyo. Marka waxoogaa isagoo jeebkiisa wax ma kala bixbixi karaa? Wuxuu ku yidhi khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, adiga iyo ilmahaaga qaata jeebkiisa iyo isagaan ogeyn waxaad doontaan ka qaata, laakiin curfiga ha dhaafina, inta idinku filan ha dhaafina. Walidaalika wax xaq aad ku leedahay haddii lagu siin waayo, waxaa weeye si hoose waad ku qaadan kartaa, si hoose waad ku qaadan kartaa. Hadi waaxida. Ayib, qofkan hadda aan idhi martida hadduu ka waran xiiladii aan soo marnay uu sameeyo, iska dhaqaaqa, safar buu galay, maalin boqolo u martay, wuxuu leeyahay aniga marti baan ahay. Haddii la marti gelin waayana waxaa weeye marba xoolaan qaadanaya, ma ka dhegaysanayna? Wasdud baabal xiiladii uu noo sheegay wey, waa in la xiraa. Haddii xeelad iyo khiyaano meesha soo gashay laga dhegaysan maayo. War waxaaga martigelyo maahe, waa dhacyo boob. Maalinba inaad reer waxaa weeye aad ku degtaad rabtaa, lagama yeelay. Laba su-aalood ayaan siinaya. Haye.
Marka dhaqanka soomuu laabanaya?
Martigelinta miya? Martigelinta dhaqankii waxaa u laabanaya qadarka qofka la martigelinayo, maxaa lagu martigeliyaa, inteebaa ku filan martigelidaysa, qiimeyntaasi curfiga u laabanaya ee dhaqanka. Laakiin asalka martigeliyadu dhaqankeena waa yahay Soomaaliga wanaagsan, laakiin wadamo badan ma laha. Waxaa laga yaabaa hadda dadkan caddaanka hadduu soo islaamo ismartiyeen iyo iswacaa midna ma yaqaanaan. Marka shareecada laakiin qasabtay martigelyada guud, ama qaabkee curfiga u laabanaya. Su-aal baan xagga arkayay. Haye.
Macallin, laakiin haddii dad ay ku xaq uma lihid inaanad albaabkaaga ama dad ka furin haddaan baahnayn inay ku yimaadaan.
Ma dhulkan markaan joogno?
Mase dhulalkii muslimka markaan joogno, dhulkan markaan joogno, hal qofna arrinta ha ka furin aada garanaynin. Soomaalida waa dad aada u qalbi fiican runtii. Waxaad arkaysaa qof waxaa weeye ama dumar ama rag ah, waa dayacanahay, maskiin baan ahay, wuu iska soo dhawaysanaya, hadhowtii mushkilo iyo baxar buu dhub waa gelayaa. Telefoonka waxaa leeyahay waa dayacanahay, waa tahay, ma ii dhiibi kartaa, waa dirsanaya. Maalin nin bay ii sheegayeen intuu dirsaday wax yar kadibba booliiska soo wacay, ama ma noo imaanaysa mase annaga ku imaana meeshaa joog, war maxaa dhacay? Telefoonka qoladii kaasoo aad ka wacday hadda aawo, dad baad ka wacday, soo ma jeedin. Marka wadamada marka la joogo waxaa weeye banaankaaga mar cidna waxa ku darsan qof aad ku kalsoontahay oo taqaano, ma ujeedaa? Saas wey wadamada curfiga ka jira. Laakiin markii aan ka hadlayno dhaqan islaami, dhaqan muslim, diyaafadu waa xaq, albaabaha ma xiran kartid. Haddii laguu soo martigeliyo waa inaad martigelisaa. Haddii aad diidana qofka wuxuu xaq u leeyahay intuu xagga maro, xataa baadiyaha haddii xoolo u joogaan, neef intuu qaato inuu midida la dhaco biraysto oo waxoogaa intuu ka karsado, inta kalena inuu u celiyo yidhahdo haye waxaa weeye hilibkan qaato isaga tago. Uma jeedaa? Dabcan markaan saas leenahay waa inayna mafsado kale ka dhalanaynin. Hadday ay timaado reeruhu inay dagaal isku qaataan oo hub la isku gurto oo meeshu ay dhiig uu ku daato, oo markaa waa mafsadadii aan sheegaynay. Intaan yar ee neefkan aad qalatay iyo jooji baa lagu leeyahay, dhib kale ha gaarsiisanayna. Laakiin haddaynan dadku waxba u arkaynin, saas waa la samayn karaa sharcan.
Aayadaha Qur-aanka ku jira ee leh dad uma geli kartid, uma geli kartid dad aanan kugu aragin, waa soo geli.
Nacam, waa sax, laakiin isagu inuu iska gala ma aha, wuu idan qaadanayaa. Hoodi hoodi bay dhihi jireen Soomaalida hore, iyo ma la joogaa, ma ujeeda, asalaamu calaykum. Markii aad bariiso dadka aad salaanto kadib, waxaa weeye marti baan ahay, socotaan ahay, halkaasa laga bilaabi jiray. Socoto iyo marti baan ahay hadduuba yidhaahdo, waa inaa albaabka ka furtaa oo soo dhaweysaa.
Haddaan ogeynba waayo marka hore waxaa si qofkan waqti uma hayo, uma baahan inaad albaabka ka furo.
May, waxaa weeye May, hadduu adiga cabsi kale ay jirto oo markaa aad sababtaada iyo waxaaga aad haysato, waa yeeli kartaa.
Inuu yahay markaas.
Oo markaaba haddaad saa samayso oo albaabada ka xirato, dee wuu kaa tegi. Laakiin waxaa laisku haya waxaa weye adiga albaabkaaga waa xiran kartaa, xoolahaaga oo dayacan haddaad martigelyada u diiday waxba ka qaadan karaa. Hadduuse ka qaato, adiga hadhowti maxkamad ma kusoo taagi kartaa? Waa maya. Maxaa yeele xoolahaaga xaq wuxuu ku leeyahay martigelye ah, inaad siiso si wanaaga aad ku siiso, ama isaga inuu xeeladayso si yaroo farsamo ah inuu kaaga qaato. Labada oo muhiimiinta. Hada wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.